Ya wallaahi, wallaahi.
Hadda ma ogtahay, inkastoo aniga dee horta aniga i fiican yahay odaga, inkastoo aniga i fiican yahay, haddana hadda inay dowlad jirto iyo inuu madaxweyne jiro loo maray Soomaaliya wax hadal haya.
Sababta makuu sheegaa? Sababtu waxa weeyaan, horta ninka yaa wax ka dhiga? Daahirow, adiga maanta hadda nin media ku jiraa tahay, soo ma? Haddaanan heesaha lagu soo qaadin hooda badan oo hooda badan oo islaan xaggaas ka shidno, mid kale sawirkaaga iska soo saarsanin oo inta micnihii adduunyada dee beled weyn weeye meeshaan wax iska mushaaxaya aadan arkin, waa niyad jabe, soo ma?
Ah. Mala wax u dhadhaqaaqaya iyo Abgaal siyaasadda ku bixinaya iyo wacees la socda iyo Cali Gaal.
Yah. Madaxweynaheeni marka, madaxweynaheeni mahow beele makuu sheegaa? Kii dad u xigay waa Balwaan waa.
Balwaan waa.
Waa caayaya, wuxuu leeyahay.
Ninka Balwaan qanacsan waaye, Soomaali ma qanacsan karaa?
Oo qanciyahahe ma horta kow qanc adigu hadda adiga day adiga in adeerka laalush ma kartaa? Su-aalan ku weydiiyey, yaa sire Daahir in adeerka laalush Rooble laalush ma ka qaadi leed?
Ma aniga?
Ha.
Aniga Ilaah baa igu og, hadduu madaxweyne sacda noqdo waa inuu afkii buuxiyaa oo waxaan rabo isiiyo.
May waxaa rabta dee goormuu ku siinayahay? Waa marka horta adiga kaa arko.
Anigada fiiri, aniga haddaa rabti in qofka Soomaali rabo inuu wax ka noqdo, waa inuu aniga xaqiga meel ka saaraa.
War xaqaada meel ha kuu saaray, bal horta muxuu meel, laakiin in adeerka.
Aniga waxaa waaye, waxaan cunayaa dhiigga wiilasheennii, dhiigga awowayaashay. Nin Habargidaan ahay, Habargida dalku sida Masaayda joogto Kenya oo kale ay xaquuq isaga leeyihiin oo kale.
Calaa kulli xaal, annaga meesha aan annaga meesha aan beelnay ikaada Daahiro, meesha aan beelnay waxa weeye oo qof walba oo Abgaala boogta ku taala gaal sheegto hoos uma xalisan karno.
Lacag joogta ah, wax kastoo guryaha dabaqyada la siiyo.
Dhibka jiraa waxay tahay dadkeennii fanaaniinta ahayd, feeri hay ahayd Natasha may ahayd midii heesays ay ahayd magaceedii?
Sheeg magaceed.
Haa, Shukri Sindiko wees ka tagtay, wees ka niyad jabtay. Asaageedne Farxifisa milyana lagu dhuftay. Dadkiina xataa ma lahan soo dhoweyn, maba lahanba. Madaxa ka sheekeynaysaa. Fanaaniintiina sooma dhaweysin, abwaaniintiina sooma dhaweysin, wixiina waxgalka ayagayaaba GB iska wada ahba. Sababta haddaada adiga walaalka usan niyadda kuu dhisaynin, hadduusan qofkii wax gala aadan waxba ka dhiganaynin, dee adikaa waxa weeye walaalayaal, ii sheeg, Nini Dansi fanaanad bay aheed, haye.
Habeenka sida
Awe. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Marka wallaahi bilaa habeen horeeto waa maseer markuu yidhi Habar Gidir waaye, caanaa tahay, abwaanaa tahay, inta lagaaga qaaraama anukaa ku siihayn. Anigu saas ma dhihi karo, sababta waxaanu ku dhihi karin, war xaniyo kuwa kugu jiro maana waa kuwa lagula garab taagan yahay. Haddaadan adiga dadkaaga saas dhahan karin, wax jira iyo wax gal wax jir ma tiidniyo.
Naga dhaaf kuwaana. Nin saaxiibkeeya ayaa loo magacaaba taliyaha booliiska Soomaaliyeed.
Asad waa u hambalyeynaynaa, Asad Cismaan Diyaano.
Xasan Ismaan yaa nin ciyaalka xaafadda ah oo saaxiibkeena ayaa loo magacaabay. Waxaan la hadlay Sakariye Kobciye iyo aan la hadlay fanaaniinta Habargidir. Waxaan ku wiri wiilka Ismaan Maxamuud ee la magacaabay ciyaalka xaafadda waaye, aabihiis Ismaan Diyaana saaxiibaan ahaa jirna, soo bustoolad wataan British Airways soo wada raacan. Ninkii ugu horreeyey ee Ingiriiska ama taqaanaa fiisi ii soo qaada waan ku tegey, ma fahamta? Marka waxaan dhahay nacallaa kuga ooli wey.
Niyow, dhegaysaniyow, caawa wax history oo runaa kaaga sheekeeyaa.
Haye.
Mataqaanaa Amra Nagata, mataqaanaa?
Waa aqaanaa oo jiraaga ah.
Haa, waa ii timid.
Haye.
Hadda wallaahi inaan bay ku sheegaynin.
Haye.
Markay ii timiday tiri, niyow fanaanada ahay, tiri maantay naag weyna ahay, meelna ma soo istaagi kari, magacaan leeyahay.
Waaye.
Magacana in la ilaaliyo ayuu ku qurux badan yahay. Waxay tiri tolka ii dhex galo.
Haye.
Maaragtay, bal ila soo hadal xaaladdaa jiqigu ah camal.
Haye.
Meel kastaan wacay, Ilaahaygu ogyahay.
Haye.
Qof iga hoos qaada hadalkaygii waa waaye, wallaahi bilaah talaah.
Haye.
Fanaanadaas waa fanaanad caana la yaqaano, aad u akhlaaq badan.
Qof la heli kara
Marka xalay xalay markaad tiri marka anagoo Habar Gidina wax kuu aruurinayno ama saan kuu aruurinayno, wallaahi bilaahi tallaahi been kumashaa, meesha waa iskaga tagtay. Hiidka ay gaaray sababto inaana anaa isfiiri waxa adigu asaa u leedahay gadaalaa wax ku ogtaa keligaa miti daayir.
Ah, kaliya miy ani magaalada wax ku oga.
Ma garata adi? Anigu laakiin keligee ah waxa uma galo shaksiya ah. Hadda wallaahi been kuma sheegaya, keliga haddaa nin raga tahay oo keligaa taxaa qaban kartaa abow?
Maya wallah, hama qaban karta.
Waxaa ma qaban karta. Waa ka xuma in dadkaygu maanta intay public yimaadiin qof abgaala oo public yimaado looga tugsado, waa ka xuma. Laakiin waxaa ma kaba qaban karo. Dadkii la rabay inay wax ila qabtaan ama dadkii la rabay inay dadka ila caawiyaan ma rabaan, ma kala go'naba. Waxaa meelo kale ku mashquulsan yihiin iyo wax malaanyacni ah oo waxba ka soo kordhin.
Maya, hiilka xuno, hiil xumada dhiig badan jira.
Wallaahi, wallaahi.
Tana hadda gabadha maxaa liigu keena ma taqaanaa?
Inaa u tubarac.
Inaan tubaraacay rabin aan, laakiin saas ma aniga fiiri, marka aniga gabar Habar Gidiloo tolkayga ah oo la ii keenay gabar Soomaaliyeed aan ku tubaraacayo ya oo duruuf haysata, anigoo faa'iidsanayo waxaan haayeen Ilaahayga ma kala tuuri kara miya? Intuu qalbiga fiiriyo gabdhahan dhalay iyo kuwa walaalahay ah, Ilaahay kama dhigi kara miya? Kuwaasoo kale wuu ka dhigi karaa.
Waxaa saas waxaa kaa daayro, dhegayso, waxaa kaaga daran gabar yar oo muwada yiriisa la yidhahdo, mataqaan?
Muwadda haa, waa aqaanaa, oo habeen geemka la dheeris gabadhi kale.
Haa.
Habeenka waa ka dhacay aniga muwadda.
Waa soo qabtay ayadoo dhiban oo oynaysaan soo keenay. Waxaa yidhi, adeer, waa lagu caawinayaa, waxbaan ku raadinayaa, joog, iska dhaaf waxaan. Haye haye dhahda. Meeqaa laga joogaa mataqaanaa?
Haye.
6 bilood baa laga joogaa, 6 bilood, 6 month.
Waxna ma jiraan.
Xaggee keligay xaa u tari karaa ani qofka keligay maxaan tiri karaa? Keligay shaksi keligiis qof haddaad inta wacdo waxa kala hadasha maba kaa qabanayo. Wuxuu ku leeyahay maya maya, aniga baabuura iga dabal garabsan, Ingiriiskaan u socdaa intaan loodu anigu aan ka dhashay dadka jilicsan maba ogolaba.
May horta waa la halgama aan ku sheegay Cabdulsaga qabda fiiri. Horta niyo qofku Horta qofku waa halkaa inaa caawiso oo garab qabato, Ilaahay baa loogu dhawaadaa.
Wallaahi, wallaahi.
Sadaqadii maxaa la sokeeye dhaafta sooma noqotaa la yidhaahdaa. Dadkuna waa cawro. Aniga maskaxdayda may keeni karta, maskaxdayda may geli kartaa gabar abwaanadoo Habargidoo reer Xaaji Saleebaana inaan dhaho hebel hebel ayaan ugu tabaraaca? Caqliga ma geli kartaa? No. Maxaa kalena hadda haddaan gabar adiga Cabdullaahi intee caysaan gabar wax isu tihiin oo caan aan keeno, yaa isdil, yaa isdooxay, yaa toore isgelinaya? Anaa isgelinaya. Saa gabadhaan adeerkeedaan ahay, ceebtay leedaan leeyahay. Marka qofkeena qofka caanka qof kale iska caadi normal ahaa, laakiin qofka Habargid.
Oo ku Daahir Cali Sow maxkamadda cadaalad baa kuwa kaleba u tugsantahay.
May, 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 aniga warkii wuu cad yahay, ma shakigu kaa geli. Fiiri, aniga qof caana war bangaxa isoo wacaye kan taliyahayga la ii magacaabay, maxaa ii soo wacanee walaalow? Ma inaan ku xidhaartaa? Haa.